الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه، وأعوذ بالله من شر نفسي ومن سيئات أعمالي، يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أشهد بها مع شاهدين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، إخوتي في الدين والعقيدة، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله، اتقوا الله في السر والعلانية، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. اقبلوا على الله بقلوب خاشعة، اقبلوا على الله بقلوب خاضعة، اقبلوا على الله بذل واستذلال، واسألوه الفضل الأعلى في كل شيء، واسألوا الله القبول يا رب العالمين. Walaalayaal, aayad baynu dul istaagi doonaa kitaabka Ilaahay ka mid duruusaha aynu wadnay ah. Aayad cajab badan wey, aayada cajab badan wey. Qur-aanka o dhan baa wada cajiib ah. War hadda qur-aanku waa cajiib. Hadda kitaabka Ilaahay, qur-aanka meeshaad ka haleeshay, meesha aad ka taabataaba waad yaabasaa. Haddana waxaad yaabasaa qur-aankaasi cajaa'ibkaa ku jira iyo durarka iyo kanziga iyo raxmadda iyo aqoonta iyo hagidda iyo waxsheegidda iyo sarbeebta ka buuxa qur-aanka Ilaahay iyo ummadda Nebi Maxamed sida kitaabka Ilaahay ay uga maqan tahay waad yaabasaa. Haddana labadaasaan isla kaa qabanayn, labadaasaan isla kaa haleelaynin. Adduunka maanta kitaab noolahoo ummaddii dareenkoodii kicinayo oo ummaddii ay hubto inuu min Allaahi inuu yahay oo ummaddii ay maxay ay ku xidhan tahay kitaabka Ilaahay baa jira. Kutubtii kale o dhan waa la wada taxriifiyey, diimihii kale o dhan waa lagu wada ciyaaray, diimihii kale o dhan waa laga wada tegey. Laysa fi lardi alyawm ilaa kitaabullahi caza wajal. Maanta dhulka korkiisa kitaabka Ilaahay ayuunbaa maanta maxay wax yaalla oo nisbad sax ah u sheegan kara inuu xagga Ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala. Wanaxnu muqasiruuna fii janbihi, inaguna waynu ka gaabinay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala dagaalkii Uxud markuu dhacay, sheekadii aad ogeed wixii dhacay oo dhacay, Xamse la dilay, Rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam la dhaawacay, Abu Sufyaan iyo Quraysh ay guulaysatay, ayaa waa la ciidamadii baa la kala gurtay. Saxaabadiina waxay dooneen nebiga iyagoo la socday inay Maka inay Madiine ku noqdaan. Qurayshna waxaa la filayay inay ku noqdaan Maka, inay ku noqdaan halkaana muslimiinta dhaawac weyn baa soo gaadhay. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, suuratu Cimraan. Intaasoo aayadood buu Ilaahay kaga sheekeeyey ghaswat Uxud xanuunkeeda iyo kurbadeeda. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin, markaad buuraha fananayseen, aad yaacaseen, aad ka ordaseen, ou nebiguna idinka daba dhawaaqayo, idinku lahaa rasuulullah baana haya ii soo noqdo, rasuulullah baana haya ii soo noqdo, ee aad ka orodeen Nebi Maxamed maalintaa xasuusta buu Ilaahayna leey subxaanahu wa tacaala. Hadda fiiri, hadda markaasaa markii la kala noqday bay Qurashinta is abaabushay, ayaa waxay yidhaahdeen waan maanta inoogu dhow yihiin inaynu cidhibta cidhib jarno oynu cawda u goyno si aanay mar dambe u kicine, haynu Madiine kaga tagno, dhaawacooda iyo inta Madiine ku hadheen haynu israacsiina bay yidhaahdeen. Warkii baa loo keenay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam oo halkan dhaawacii kala gurguranayo oo isaga labadii rubaaciye labada iliga ka jabeeno, Nebi Maxamed kalxanta dhiig ka da'ayo oo wejiga intuu iska masaxo dhiiggii saa u eegayo odhanaya ma ummaddana liibaani ummad nebigeedii dhiig ka keentay. Nebigu intuu iska guraya sala Allahu calayhi wasalam. Hadda fiiri, hadda eeg hadda. Markaasa nebigu halkan joogo, marna inan adeerkii Xamsa ibn Cabdilmutalib dul joogo ka dul ooyahaya. Waxaa ku dhacay uu qof walba bilaabay inuu ciddii ka dhimatay inuu aaso. Xamsana cid allaale cid u timaada aanay jirin, cid ka qaaduu nebigu ku dul dhacay. Faraati uu xidhnaa, khaatam uu xidhnaa buu ku gartay nebigu sala Allahu inuu adeerkii iyo Xamsa ibn Cabdilmutalib. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, cid walba cid u ooydaa jirta, amaa Xamsata falaa bawaakiya lah. Cid walba qof baa ka dul ooyaya, Xamse cid ka dul ooydaba la waaye. Markaasuu waa adeerkiina sala Allahu calayhi wasalam. Kurbadaasuu nebiga haysataa nebigii lagu yidhi haddana duulaad baa kugu soo socda oo raggii way soo rogaan celinayaan, way ku saaran yihiin. Aayaddan Ilaahay marka suurata Ali Cimraan ayuu Ilaahay aayadahan Ilaahay inooga sheekeeyey.
Aladiina istajaabuu lilaahi waalrasuul, kuwii ajiibay Allah والرسول, Nebi Maxamed kuwii ajiibay sala Allahu calay, ilahay kuwaa inaga dhigaya rab alcaalamiin. Koow hee, min bacdi maa asaabahum alqarxu, kadib markay haleeleen, haleeshay iyaga dadkaasi alqarxu almusiiba, musiiba. Uxud baa laga soo qaaday, jabkii baa laga soo qaaday, qarx inuu yahay, xanuun inuu yahay iyo musiibo inuu yahay. Kuwii Alla maqlay ee Nebi Maxamed maqlay markii ay musiibadu ay haleeshay, maxaynu ka qaadanaynaa? Adiga oo mu'min ah oo muwaxida oo daa'ic ah oo saa'im ah oo raakic ah oo saajid ah, musiiba inay kugu dhici karto waa suurtagal. Xabiibkii bay ku dhacday sala Allahu calayhi wasalam, caadi weeya, waa lagu ibtilayna, waa lagu imtixaami. Ha odhan mu'min baan aho, kitaabkii baan haystaa, maxay dhibtan iigu dhacday, ha odhanin. Nebi Maxamed ba aladiina istajaabuu lilaahi waalrasuuli min bacdi maa asaabahum alqarxu, markay musiibadu ku dhacday, liladiina axsanuu minhum, kuwii wanaagga falay ee sama falay, wattaqow, Ilaahay ka baqay, ajrun cadiim bin ayuu leeyahay bir Allah subxaanahu wa tacaala duulkaas. Hee, aladiina qaala lahum annaasu, kuwii ay dadku ku yidhaahdeen, waa gaaladii. Aladiina qaala lahum annaasu, kuwii dadku ay ku yidhaahdeen, ina annaasa, gaaladii, qad jamacuu lakum, way isku kaysoo gaashaan buurteen, way idinku soo socdaanoo way idinka daba imanayaan. Hee, fakhshawhum, ka baqa, waa laydinku soo socdaaye, iyagoo dhaawacii dhulka yaalaa layidhi, weliba iminkaa laydinku darayaa, ee haddaba ka cabsada oo ka tabaabulaysta oo meesha ka yaaca. Fazaadahum iimaana, qalbigiibaa u qaboobay, qalbigii ayaa u qaboobo, iimaankiibaa u kordhay. Kelmaddeenay markaa yidhaahdeen, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa intaan u soconnay marka, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, kelmaddan baa afkooda ka soo baxday, kelmad kale may odhan, Ilaah baa nagu filan, xasbuna Allaahu, Ilaah baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, cid kale la saarta Ilaahay baa u roon. Intaasay yidhaahdeen. Fanqalabuu, way noqdeen, binicmati min Allahi, gallad xagga Allay ku noqdeen, wa fadli, dheerid xagga Allah, lam yamsasum suu, wuxuu la sheegaya, cabsidii la sheegayay waxba ma gaadhin. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allaahi, Ilaahay raalinimadiisii bay raaceen. Wallaahu, Ilaahayna, duu fadli, fadli buu saaxiib u yahay, cadiim, fadligaasoo weyn buu Ilahay subxaanahu wa tacaala u yahay. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa inooga sheekeeyey markaa, xadiis Saxiix Bukhaari buu ku jiraa. Wuxuu yidhi maalintii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam lagu tuurayey dabka ee loo tashaday Nebi Ibraahim in la dilo, markii lagu sii tuurayey dabka ayaa Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi xasbuna Allahu wa nicma alwakiil buu Ibraahim yidhi. Ilaahay baana u ajiibayoo wuxuu yidhi yaa naaru kuunii bardan, Ilahay baa ka aqbalay. Nebi Maxamedna xasbuna Allahu wa nicma alwakiil wuxuu yidhi maalintii loo tashaday ee la iskugu tegey ee la doonay in cawda loo gooyo, la cidhib jaro, ayuu Nebi Maxamedna isna yidhi maxay? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ka maanta oy muslimiinta kurbadi haysato, oo muslimiinta dhaawac badan haysto, oo muslimiinta la iskugu tegay Masjid al-Aqsigooduna aad og tahay dadkii deganaa in laga barakicinayo, la saarayo guryahoodii, qasab lagaga qaadanayo, adduunkii o dhan oo daawanaya. Fanaquulu kama qaala Ibraahiim wa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Ibraahim qowlkuu yidhi anaguna aan leenahay, qowlkuu Nebi Maxamed yidhi baan leenahay, xasbuna Allahu, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Imaatinkaa marka xasbuna Allah wa nicma alwakiil dullinimo maaha, daciifnimo maaha, caajisnimo maxay tolay ma aha. Adiga oo la imanaya juhdigaaga iyo taagtaadu intay tahay iyo dadaalkaagu intuu yahay iyo diyaargarowgaagu intiiba adoo la imanaya ayaanan adigu taladaysa saaraynin, adigu wax iskama dhigaysid, asbaabtana talada ma saaranaysid, xataa asbaabta talada ma saaranaysid. Asbaabtii waad la imanaysaa, dadaalkii waad la imanaysaa, laakiin yaad saaranaysaa talada? Ilaahay baa talada saaranaysaa subxaana wa tacala. Waana yaqiinka xaqiiqiga ah iyo iimaanka dhabta ee maxay tolo la sheego. Saddex meelood, saddex arrimood hadday ku soo istaagaan, kelmadda carabkaaga bar: xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah. Hadday shiddo, adeeg, dhibaato dhaqaale, dhibaato reereed, dhibaato qoys, dan, hadduu shiddad iyo arrin adag hadduu ku soo hor istaago, afkaaga bar xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa wardi weeyaan, waa faydmahaya, waa faydmaya. Xadiis buu nabigu inooga sheekayey sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa yidhi sideen u qoslaa oon u farxaa oon u raaxaystaa malakii Ilaahay uu yidhi yowma alqiyaamaha afuufkiisii afuuf, buuqii ama bahalkii uu afuufi lahaa afkiibuu gashaday, wuxuu sugayaa uun amarkii in la yidhaahda afuuf. War yowma alqiyaamo waxa u hadhay uun hal la afuufaba u hadhaye, sideen u naciimaystaayoon u faakihaystaayoon u nastaa buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo kan la ii sheegayba malakiiba inuu buuqiiba afka gashaday. Saxaabadiibaa kelmaddaa markay maqleen qaadi kari waaye. Wama intaasaabaa u dhaxaysa ifyaqiinka nabigu ku beenay sala Allahu calay wasalam, ilaa afuufo keliya u hadhay, afkuu ku hayaa bahalka.
Markaasay saxaabadii wada ooyeenay, baqeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dega, xasila, xasil, oo waxaad tidhaahdaan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil dhaha buu yidhi. Hadda fiir, hadda xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, kelmadda afkiina ku badiyo buu yidhi. Cala Allahi tawakalna. Markaa shiddo ka weyn yowma alqiyaama miyay jirtaa? Shiddo ka weyni ma jirto. Hadduuba nebigu saxaabadii ku xasiliyey oo uu ku qaboojiyey oo uu ku fadhiisiyey, kelmaddaa dhaha, xasbiya Allah wa nicma alwakiil dhaha, wa cala Allahi rabbana tawakalna dhaha. Markaas waa ina barayaa nebigeenu shidda markay iqabato inaan u cararo xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Marka labaadna waxaa lay barayaa haddii la idulmiyo ama aan ka baqayo in la idulmiyo, haddii la ii xoog sheegto, la ii qabiil sheegto, la ii magac sheegto, la ii maal sheegto, la ii muruq sheegto, waxaan xaq u lahaa la iga qaado oo waxaan qabtana aan garan waayo, shid dulm hadduu maxaa tahay igu dhacayo, waa ibaray Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu isna ibaray xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baan ka hoosgelaya. Daalimu, Ilaahay baan kaa hoosgalay. Ninkaa ii xoog sheegto, Ilaahay baan kaa hoosgalay. Reerkaa tirada ii sheegto, Ilaahay baan kaa hoosgalay. Ilaahay baan kaa hoosgelaya subxaanahu wa tacala. Kelmad ka adag oo ka xoog badinna ma jirto, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Nebiga wuxuu inooga sheekay sala Allahu calayh wasalam hooyadeen Caasha uu Nebi Maxamed qabay iyo Zaynab binti Jaxsh uu Nebi Maxamed labadaba qabay ayaa isku faanay. Dumarkan la isla qabaa waa kuwan iska howlaha badan. Markaasay Zaynab waxay tidhi: aniga Ilaahay baa Nebi Maxamed igu daray oo ii guuriyey, samada aniga layga bixiyey bay tihi. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ih. Soo maha saa halkaasuu mariyey. Marka anugu idinlama mid ihi bay tiri, idinka dumarkii, idinka aabbayaashiin baa laydinka soo doonay bay tiri, aniga miya samadaa layga bixiyey, samada ayaa layga bixiyey. O Zaydow, Zaynab waad kala tegaysaan, xabiibkaa guursanaya sala Allahu calayhi wasalam, anuba idinkaa idinla mid ahay bay tiri Zaynab. Casha isqaadqaado iyadna waxay tiri radia Allahu canha, waxay tihi: aniga laftaydu maalintii la idulmiyey wax layga sheesheegay, baraa'adaydii beri inaan ahay, beri inaan tuhmaddaa ka ahay, malaku Jibriil baa soo qaaday, anigana samada ayaa maxkamadaydu ka dhacdo, hawshaydu hawl yar ma aha laftaydu Zaynabay. Fasallamat lahaa Zaynabu. Zaynab waa isdhiibtay. Markaas waxay ogolaatay Caashi inay ka sarrayso, inay ka bundo sarrayso ay ogolaatay. Fasallamat lahaa Zaynabu. Markaasay Zaynab weydiisay maalintii hawshaasi kugu dhacday bay tiri Caasha, hawshaasi maalintii kugu dhacday adkayd ee uu nebigu kaa tegey sala Allah alay slam, keligaa cidla aad aragtay, ee ninkii nebigu yidhi naga dambeeyo, wixii ka dhaca ciidanka, wixii ka dhaca soo aruuri, Safwaan ibn Almucadal ratidiisii markuu kuu fadhiisiiyey aad kortay, Safwaanna uu kuu qabtay hoggaanka, eed keligaa adiga Safwaan isku keliyaysateen, maxaa tidhi Caashay bay tiri Zaynab. Zaynab baa leh, Caashaay maalintaa maxaa tidhi? Ratida markaan korayay bay tiri, waxay tidhi, waxaan idhi bay tiri Caasha, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Arrin adag weey, umma almu'miniin weey, munaafiqiin baa Madiine jooga, xabiibkaa wax laga sheesheegi doonaa, warkaa waa taqaanaa kuleylka ay leeg tahay. Wax kale ma odhan bay tiri, waxaan idhin bay tiri xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Zaynab baa waxay tihi dhegaysa hadda, laqad qulti kalimata almu'miniin, mu'minku kelmaddu cuskado markay arrin yimaado ayaad cuskatay ayuu nabigu yidhi sala Allahu ayaa ku tiri Zaynab radia Allahu canha wa arda. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, goormaad kelmadda xasbiya Allah wa nicma alwakiil carabkeena aynu baraynaa? Markaynu Ilaahay malaha aynu ku wanaajinayno, aynu Ilaahay wax ka filayno, kurbaduu inaga faydo, nicmaduu ina siiyo, rajo Ilaahay aynu ka qabno, duco xaggiisa ku maqnayd aynu filayno, diinto inay faafta aad jeceshahay, dadkaad wax u sheegayso maqli waaya, ubadkaagaad waaninayso kuu dhega nuglaan waaya, dadkaa wana maxaas aad doonaysa in lagu maqlo, marka aad maxay aad doonaysid iyadna waxaad ku dhegaysaa iyadna xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil baad ku dhegaysaayo. Nabigaa lagu yiri sal fain tawallow, hadday kaa jeestaan Nebi Maxamed oo lagu diido, ilaa Nebi Maxamed waa dareemi jiray laabtiisa in la diido xanuun bay ku ahayde. Fain tawallow, haddii hee lagaa jeesto, maxaa tidhaahdaa? Faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Intaa dheh saddexdaa xaaladood kelmadda xasbiya Allahu carabkaaga bar. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annar.